Ma kulligood baa ku raacsan?
Aniga Omaro, runta makuu sheegaa? Aniga hooyaday iyo aabbahay way dhinteen.
Keligeed inuu
Qays hooyo iyo aabe iyo walaal uu ii noqday. Cumar Maxamuud aana aqoonin, Faarax Shirwac baana aqoonin, xataa reer Xirsi baana aqoonin, reer Nuur Axmed baana aqoonin, xataa reer Ismaaciil baana aqoon oo ka dhashay. Qaliis Ismaaciil baa i dhalay, cid iska dhaaf cid kale. Wiilkaas hooyo iyo aabe iyo walaal uu ii noqday. Inta uu social media igu taray bay dadku u jeedaan, laakiin intuu gaar ahaan ii taray oo niciimo ahaan ii taray, intuu wax ii sameeyey, intuu igala soo tillaabsaday holac iyo dhibaato, intaa dhib soo maray, Ilaah baa og. Xataa xanuuno aan social mediaha laga ogeyn baa soo maray aniga uu Qays wax iiga taray. Waxyaabo badan oo baaral ah, hadday noqoto dhinac sharci, hadday noqoto dhinaca nolosha caadiga ah oo ka baxsan social media, buu Qays Buure igala soo baxay. Mana laga yaabo inaan meeshaan ka sheeg sheega social mediana ma rabo, laakiin lagama yaabo inaan Qays cid looga tago. Nacasaa sheegaysaaye, handicap dhareerka daadinaysaa ay dhahaan. Noloshayda inta ka dhiman, cimriga inta ii hartay, asagaan u rarnaanaya sida dameerkii. Ciddi ka xumaan lahayd ciddi kale ayada u taalla. Milyaneer, soo dhawow.
Waan dhowahay walaashay, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin wada salaamayaa.
Falanqada ku soco.
Wallaahi anigu sheekada too much ulama socdo, laakiin kaliya waxaan usoo koray, waxaan kasoo hortay dadka ku dhahaya maxaa wiilkan u support garanaysa ama u difaacaysa, laakiin waxaan ku leeyahay ninkan waa ninkaaga, waana ninkan arkayna oo daawana adduunkoo dhan asagoo ku garaacaya ku istaagay. Abaal naageedna waxa weeye nin uu u galay siday ku gudaa waa adagta, laakiin adu at least naftaada u habeysay. Marka alxamdulilah, waxaan ku leeyahay ilaa iyo adduunku ka dhammaanaya difaac, ama Cumar Maxamuud haato ama cid kale haato. Anigu Cumar Maxamuud baa ree Mahad baana, waana kugu raacsana, saa noo soo cay.
Alla ina adeer macaan oo igu soo bood ilaa ina adeer macaan.
Wallahi alcadiim waa kugu raacsanaa because sidee uga aamusi kartaa nin shalay kuu hilay?
Markaasoo kale qabyaaladii igu soo maa xataa in adeer, I love you.
I love you too, Nicimo. Wallahi, right or wrong, waa kuwa tahuno. Keep going. Wiilkaas support gara, intaas support gara. Weligaana cadow ha u jebina, xataa haddii ka kula dhashay. Because shalay asagaa kuu istaagay.
Meeshuu igala baxay baa ogeyd, meeshuu igala baxaa ogeyd shalay oo maar barbarkan social media waa joogay waagaas, xataa arrintayda hal mar kama soo hadlin.
I know. I was watching when
Deyman buu ciyaari jiray.
Wallahi, I know wuu ka dhacsan yahay. I don't know why he's acting slow. The whole world was staring you down, and he was the only one to stand up for you against your own people too. Hello. Maxaa walaal lagu noqdaa? Waa waxa weeye isu hiilinta iyo isgarab istaagga. Kaasaa kuu walaala.
Walaal waxa ah, ani hooyaday aabbahay way dhinteen, agoon iyo raja ahay. Qofkii asxaan ii sameeyo hoostii gashtaa walaal iya. That's point, that's period.
Ah, sometimes walaalka waxaa xataa noqonaya qofa xataa kula dad ahayn, kula dal ahayn. And it's not even about qabiil. Waa waxa weeye qofka ku hiliyay shalay markay dadka dhan ku wada caynahayeen cirdigaaga, sharaftaada, qofnimadaada, adoo qof dhan oo bulshada Soomaaliyeed matalahaya, gabar sharaf leh, qurux, qiimo, wax walba leh, wax qabsi samaysatay. Like, come on, we're not slow.
Ma inaadeen reer jabay, reer jabay, reer jabay baan arkaa, reer jabay, reer sumcadoodii iyo taariikhdoodii luntay, reer dadnimo lahaan jiray oo maanta Ilaahay dadnimadii ka qaaday, reer la taagay oo la sixray baan anigu arkaa. Gabadhaanna in laga khaldan yahay qof walba waa ujeedaa, in meel walba lagu caayayo oo lagu maagayo qof walba waa ujeedaa, laakiin meeshay weesadu iska qabsan la'dahay baan la yaab.
Nicimo Joker iyo weliba dhalinyaradii ayada walaalaheed ahaayeen ee baraha bulshada ku jireen, dagaalkoodii mar mar kasii dambeyso cirku isku sii shareeraya. Nicimo horto waxay isku haystaan dhalinyarada Cumar Maxamuud, Majeerteen oo dhan ma wada aha, laakiin dhalinyarada Cumar Maxamuud iyo ayada meeshay yani waxaa weeye weysadooda iska qaban la'dahay ay iskaaga hor imaadaan mar walbaba, heer xitaa waxaa weye reerkeeda inay burburiyaan dhalinyarada ay gaareen. Wax kale ma ahana, waxay tahay Ilka Case maxaad ugu dhaxdaa? Ilka Case muxuu yani waxaa weye kuu guursaday? Ilka Case maxaad u hoos jiifataa? Ilka Case maxaad mar walbaba yani u bunbuunisaa? Ilka Case maxaad waxaa weye mar walba aad u tiraahdaa boqor weeye iyo waxyaaba noocaas oo kale ah? Sheekada meel kale iskama qaban la ee waxay tahay dhalinyaradan waxay rabaan in gabadhan ay noqoto sida gabdhaha qaar, in intay reerahooda soo burburiyeen, waxaa weeye nimankoodii meelaha intay usoo fadhiisteen caayeen, u tubaraaceen, waxay doonaan ka sheegeen, nolosha ka dhaceen, waxaa weye meelaha ku oynayo, sidaasoo kale inay noqdaan, inay noqoto ayay rabeen. Laakiin Naciima waxay tiri Ninkii buuraha dhaadheer igala soo baxay ee waxaasoo dagaala dartay usoo galay, ee weliba waxyaabo qaar oo hadda halkan inaan ka sheegay aan doonaynin, waxaa weeye kuwa qarsoon iyo kuwa la arkayba ii sameeyey oo booska hooyaday, aabbahay iyo walaaladayba ii galay, lagama yaabo inaan meel cidlo uga dhaqaaqo aan uga soo horjeesto qabiil dartii. Midda kale, reerka Majeerteen, dhalinyaradan waxaa weeye saddexda wiil ilaa afarta wiil gaarayaan ee waxaa weeye Majeerteenka ah ee maanta oo dhan Ilka Case iyo waxaa weeye muxuu ahay Nicimo Joker reerkan ka dhex shaqaynayo. Anigu waxaa islahaa dhalinyaradan waa kuwan un weeye, wax reer Majeerteen oo dhan isma wada lahayn, isma wada saarnee, reerka yacni yaa la wada dacayadeen baan lahaa oo reerkii yaa xumaan laga wada sheegin. Laakiin markaan arkay reerkii caamihii culamaba inay fiirsanayaan, indhaha ka arkaan Nicimo Joker oo mar walba ku hayso, "War ii dhaafa ninkayga, war reerkayga ii dhaafa, war xitaa Cumar Maxamuudku waa idinkaga baxay, qabiilka Majeertaan xitaa ma rabi, war ii dhaafa leh." Ani waxaan is iri xitaa ma dhici weyse xitaa kuwa yacni fiyow, maadaama kuwan ay walwaalan yihiin, ay xanuunsan yihiin oo waxaa weeye awoodta in kaalmoy un waxaa weye TikTok ay ku joogaan. Waxaa is lahaa kuwa fiyow baa jiro oo maanta intay soo fadhiistaan dhihi doonaan, waxaa weeye, "Gabadhan maxaa lagu haystaa? Gabadhan maxay bi'is horta? Gabadhan maxay reerka ka rabaan?" Kuwa dad baa dhihi doonaa islahaa. Laakiin waxaaba arkaybo in reerkii oo dhan bay wada siman yihiin, reerkii oo dhan hal leen ay ku wada soo wada jeedaan, ay wada taagan yihiin. Niciimo reerka sababta uga soo horjeedo waa maxay? Sababta Ilka Cas waxaa weeye ay yani ugu hilinayso waa maxay? Inay dhammaan wada taagan yihiin. War Ilka Cas waa ninkeedii, war Ilka Cas waa sayigeedii, waa ninka shalay markuu Daahir Cabdulla Calasow sidaa aragtay uu waxaa weeye jugta culus uu ku tilmaamayey, mise shan door uu ku tilmaamayey, wuxuu doona uu ku caayayey, muuqaallo uu soo hagaajiyey oo mixer iyo balaajin cood intuu soo dul saaray oo waxaa weeye uu kusoo hagaajiyey, uu soo dul saarayay muuqaallo oo ayada aanan ahayn, uu dhahayay waatan jirkeeda ka ganacsataa say sharci waash darteed, waxaa weye xitaa jirkeeda oo ganacsatay. Markuu lahaa Ilka Cas ninka xabadka u tuntuu ahaa, dhammaantiina baraha bulshadooda ku wada jirteen, waadna ka aamusneedeen. Maanta marka inaad tirahdaan Ilka Case sababuu kuu qabaa, ani arrintaa qalad baan u arkaa. Weliba waxaan dhihi lahaa, please, waxaad samaysaan arrintaa iyada ah, reerka Majeerteenow, gabadhaa reerkeeda ha ka burburinina. Meel uma haysaan, waxaa weye uma haysaan. Waxaa weeye hadday maanta Ilka Case kala tagaan, cid kaloo waxaa weye idinka hayso. Niciimana sideeda haddii runta aan sheegno, waa balaayo idinka maqan. Balaayo idinka maqanna inay tahayna idinka hataa waa ogtihiin, laakiin waad iska yeelyeelaysaan. Niciimo ninkaa isaga wuu idinka dhaqanayaa, wuu idinka hayaa, waxaa weeye meel fiican buu waxaa weye xitaa idinkaga hayaay. Ka dhaafa calool xumada gabadha aad gelinaysaan. Midda kale, gabadhan maalin walba aad caayaysaan, waxaa doonta aad ku tilmaamaysaan, xumaanta rabtaa kala duldhacaysaan. Ilaaha idinku dhaariya, sidee rabtaan in waxaa weeye intay reerkii ay sheegato ay tiraahdo "Aniga waxaan ahay gabar Majeerteen Cumar Maxamuud" ay ku faantasay u rabtaan macnaha? War isku xishooda. Waxaad og tihiin diintana meeshay ka istaagtay, halkay diinta geyso waad og tihiin. In maanta reer dhan la burburiyo, diinta halkay geyso waa ogtihiin. Qofka diin yani waxaa weeye reer burburiyo xalaal ah, diinta waxay tiri waad ogtihiin kolley saan jeclahay, oo weliba qof masaajid burburiyo inuu lamid yahay. Aniga intaa waa iga tale iyo tusaalo. Waxaan leeyahay isku xishooda oo ka dhexbaxa reerkan aad ku dhex jirtaan mar walbaba. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biira haddii aad nagu cusubtiin mooyaane. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.